Hadhow geelba waa qadi doontiin, tacsi badanna waa la diri doonaa, laakiin hadda Alla dartii baan dadku ugu kaalmay jiray in la ii kaalmeeyo maanta aniga.
Kani waa Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb. Waxa uu wajahayaa xaalad caafimaad oo daran.
Waxaa igu dhacday xaalad acute. Acute waa degdeg, qabatin degdega, acute subdural hematoma. Waxaan marka aan dareemayaa saacaddan kula hadlayo gariir wuu jiraa, lalaama, macnaha tremor.
Doctoorka ayaa ii sheegay in xaaladan uu isku arkay gelinkii hore ee shalay, xilli uu ku sugnaa munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhimirka oo ku beegan 10-ka Oktoobar.
Shalay anoo joogo xafladdii munaasabaddii 10-ka Oktoobar, sanad kasta sidaad ka waraysaan 10-ka Oktoobar waa maalinta caafimaadka maskaxda ama dhimirka adduunka. Marka markii stagekii laga wacay oo salaantii aan salaamay madaxdii, wasiiradii meesha joogay, xildhibaanadii, ayaan sii wadi waayey. Kadibna waxaan sameeyey fall down. Wasiiradii oo dhan, wixii agaasimay meesha joogay wasaaradda caafimaadka, dhammaan waa lii soo gurmaday, dibaddaa lay geeyey, isbitaal baa layla cararay.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee muddada fog u shaqeeyay shacabka xilli ay adkeyd xaaladdu, islamarkaana duruufo kala duwan soo maray. Hase yeeshee haatan uu wajahaya xaalad caafimaad oo daran kadib markii qayb ka mid ah jirkiisa uu ku furmay dhiig, taasi oo keentay in uu gabo joogta laabsigii.
Tabardari lugaha, tabardari kusoo siyaatay, madaxa oo i xanuunayo, khatartii threshold onset, khatartii bilowgeedii ayaan hadda ku jiray. Haddii mar saddexaad dhiigbax uu dhaco, maxaa la filan karaa? Waxaa la filan karaa stroke.
Halkan waa xarunta dhexe Doctor Xabeeb oo ay ku jiraan bukaano badan oo dhimir kala. Hase yeeshee maanta waa ay ka duwan tahay maalmihii tegey marka loo eego xaaladda caafimaad ee Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo la sheegay in xaaladiisu ay aad u daran tahay. Muuqaalbaahiyaha CBA ayaa ku soo booqday xaruntan, islamarkaana xaaladiisa si guud uga xog warramay doctoorka, iyadoo laga dheehan karo xaaladda Doctor Xabeeb oo u muuqata mid aad u daran.
Waxaa u aanaynayaa xanuunkan stroke-ga iskama yimaado, sababuu ku yimaadaa. Sababaha loo aanay karo, shaqadii adkayd. Marka waxaan mara 33,000, 33,000 oo bukaan baa aniga isoo martay oo aan qabtay.
Doctor Cumar Cabdiraxmaan Xabeeb waa wiilkii uu dhalay Doctor Xabeeb. Muuqaalbaahiyaha CBA ayuu u sheegay in uusan ka warhayn xilliga uu aabihii ku soo laaban doono xafiiskii uu ku qaabili jiray bukaanada.
Aabe kursiga iga dambeeya uu fadhiisan jiray. Ma garan karo xilliguu kusoo laaban doono kursigaasi, balse waxaan rajaynaynaa inuu kusoo laabto waqtiga dhow. Aabe wuxuu u baahan yahay qalin dibadda ah, wuxuu kaloo u baahan yahay daryeel oo qarannimo ah. Xabeeb aabe.
Ugu dambeyn, Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb ayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ka codsaday garab istaag, sida isagaba uu u caawiyey kumanaan bukaan ah oo dhibirka la'aa.
War intuusan stroke dhicin, hadhow geelba waa qadi doontiin, tacsi badanna waa la diri doonaa, laakiin hadda Alla dartii baan dadku ugu kaalmay jiray in la ii kaalmeeyo maanta aniga garaban u baahanaya, alxamdulilah.
Cabdiqaadir Maxamed, CBA TV, Muqdisho.